Waxaa ii keenay waxaynu isku nahay iyo waxaan idinku matalo iyo halkaa idii taagantiin.
Waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo maarayaha madbacadda qaranka Cabdiraxmaan Abees iyo xubnaha kale ee ka socda hay-adda aafooyinka masiibooyinka ee maanta halkan nagu soo booqday. Runtii deegaanku sanadka biyo la-aan iyo roob la-aan ayaa ka jirtay. Ballada uu deegaanku leeyahay markii roobku da-ayo waqtigii guga wax biyo oo gala ma jiraan. Wuxuu u qalalan yahay sidii sanadkii hore ayuu u qalalan yahay. Taasi runtii waxay muujinaysaa sida biyo la-aantu ay halkan u saameysay dhammaan deegaanka, deegaanada ku hareereysan ee degmada Farweyne iyo guud ahaanba dalka oo dhanba. Dee kulley sanadkan roobku wuu iska yaraa. Markaa Farweyne dee waxay ku tiirsan tahay waa ballayo, ballayaduna may gelin wax biyo ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan uu hogaaminayo maarayaha madbacadda qaranka, mas-uulka kale ka socda hay-adda ka hortagga aafooyinka abaaraha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadiina aad soo booqateen, aad noogu timaadeen xaruntii. Mahadnaq kasako, aad baan iyagana u mahad celinaynaa biyaha aad soo gaadhsiisay inay ka kooban 50-ka booyadood ee loo qaybiyey tuulooyinka.
Waftigaa hogaaminayo Cabdiraxmaan Abees oo raggii waddankeenu soo hirgelay ama tacabka loogu galay ahaa oo maanta waddankii laga doortay iyo hawshu halkii ay taallay hawshooda soo ogaaday, waan u mahadnaqaynaa. 50-kaa booyadoodee la soo gaarsiiyey horta waxaa noo noqday dhiig joojin. Inanku markuu dugsiga dhexe ka baxo, aniga keena yardee, markuu dugsiga dhexe ku baxo Hargeysan cid ku biirsani waaye, garaabadu buu ilaa fadhiisto aabbayntaa idigu baanu sugnoon. Dhalinyaradu waa wadcaynkaa, dad badan oo dhalinyaraa ku habsaamay, cid walba warbixinay. Maanta Cabdiraxmaan Abees baa jooga, warbixinta dee qayladoonkaa ku dhacay maalintiiba waa kaa soo ogaaday. Cabdiraxmaanow, waxaa la yidhi horta kuwaan horenu dooranay oo intayn si aan u dooranay deeta marka naga dhaqaaqa dib loogu yimaado maanaan aniga Ilaah ha nagu kaa wado. Kuwii xaafadeedeeda halkaa ka dooranay nin nagu soo noqday, ama xildhibaan ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, dee wax nagu dhaceen oo iyo dadkayga wax ku dhaceen ugaanaynaan doornay, nin halkaa aan ka dooranay dib noogu soo noqdo maanaan arag.
Degmada Faraweyne runtii biyo la'aan baahsan oo aad iyo aad u baahsan ayaa ka jirta. Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahay subxaana watacaala uma mahadnaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maarayaha madbacadda qaranka aad baan ugu mahadnaqanaa iyo hay-adana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana soo kiciyey waa gurmadkaas iyo inaanu xaaladiina kasoo wardoono oon soo eegno. Waxaana aniga halkan iigu dambeysay waqtigii ololaha ayaa iigu dambeysay. Iminkana waxaan magacaabnaa muddo aan malaa 5 bilood gaadhin. Waxaa ii keenay waxaynu isku nahay iyo waxaan idinku matalo iyo halkaa idii taagantiin ayaa si gaara iigu keentay iyo qayla dhaantaa oo noqlay. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaya hay-adda NADFOR oo inala socdo agaasimaha waaxda qorsheynta Xasan, iyo waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahooda Cabdiraxmaan oo markii aan isla kaashanay aanu qayla dhaantaa kula dhex dhacay aan ku war deegaamadii guud ahaan dalka abaara waa ka jiraan, laakiin aan isiri balada Faraweyne ku qayb. Wax badan idiinma wadno, waxaan idiin wadnaa horta salaam iyo inaanu arrinkiina iyo xaaladiina ogaano. Sida aad arkay ula kaftamay, Ilaahay ha ka dhigo oo Ilaahay ha iga dhigo ku idinku soo noqnoqda oo intuu maalin dee sidii xuruflida saa idin soo dhex maray sawirna idinka qaato iska tegey, inaan Alla iga dhigin ayaa igu ducaynaysaan.